Khilaafkan ayaa wuxuu kasoo shacbaxay madaxtooyada Soomaaliya labadii maalmood ee ugu dambeysay, wuxuuna aada usoo xoogeystay shalay sida laga dareemay madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuuna udhexeeyaa khilaafkani agaasimaha guud ee madaxtooyada Abuukar Cismaan iyo agaasime ku-xigeenka Cabdirasaaq Shoole. Khilaafkan ayaa markaan la sheegayaa in markiisii hore ay labada nin ay dhowr mar isku dhecdhaceen oo xoogaa waxyaaba badan ay isku maandhaafeen. Teeda kale, laakiin khilaafkan wuxuu soo shaacbaxay markii ugu xoog badnaay ee isku qabsadeen Cabdirasaaq Shoole oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, markii uu shaqada ka joojiyey haweenkii keeni jiray raashinka madaxtooyada Soomaaliya. Haweenkaas oo markii hore heshiiska ay siisay dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna haweenkaas si gaara isku heeb ahaayeen ama isku heeb dhow yihiin xaaskii hore ee madaxtooyada, xaaskii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabay. Marka waxaana Cabdirasaaq iyo Abuukar khilaafkooda loo sheegayaa inay u kala safteen rag badan oo ka kala tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Gaar ahaan Cabdirasaaq Shoole ayaa la sheegayaa in uu helayo ama garab ballaaran ka helaya saaxiibo badan oo madaxweynaha aada ugu dhow, sida Fahad Yaasiin iyo milkiilaha Hotel Jazeera Master Gambe iyo Cabdishakuur Mire oo rag ku dhow madaxweynaha ah. Halka Abuukar Beelo uu agaasimaha guud la safteen rag u ah madaxtooyada madaxweynaha, rag la taltaliya ama sida taliyaasha gaarka ah madaxtooyada. Laakiin Abuukar oo la sheegaya inuu la saftay walaalka la dhashay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo loo yaqaano Xasan Farmaajo, oo isagan u helinayo ama la safan Abuukar Beele. Waxaana khilaafkan laga dareemayaa gudaha madaxtooyada oo labada dhinac ay marar badan ay dhinacyo kala duwan kala shoorayaan, ayagoo aanan isku muujinaynin shaqo wanaag iyo farxaddii ka dhexeysay shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan laga yaabaa khilaafkan laga dhex dareemay madaxtooyada uu inuu soo farageliyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, taas oo laga yaabo in haddii uu madaxweynaha uu si degdeg usoo faragelin laga yaabo khilaafkaas inuu sababo gacan ka hadal ka dhex dhasha ragga ugu sareeya madaxtooyada Soomaaliya. Wararkeena kale ayaa waxay sheegayaan oo aan ka dhex helayna shaqaalaha gudaha madaxtooyada ka shaqeeyo in uu khilaafkani marar badan soo lalaabtay, laakiin uu xoogeystay sida hore idinkuu sheegnay markii haweenkani deegaan ahaan kasoo jeeda dadka Muqdisho degan Cabdirasaaq Shoole oo isku dayay in uu ka joojiyo shaqada, waa u suurta gashay shaqada ka joojiyo. Markii Abuukar uu u yimi agaasimaha guud uu kala hadlay, maadaama arrintan ay haweenkii cabashadoodii ay soo baxday, Cabdisaaq lagu weydiiyey agaasime ku-xigeenka oo Cabdisaaq Shoole la yiri arrintan aad joojiso dumarkan cuntada keeni jiray hore heshiiska dowladda hore u haystay, sababtii caddeyntii keen la yiri. Cabdisaaqna waxaa la sheegayaa inuu ku adkaystay inuu awood u leeyahay inuu hakiyo qofkuu rabana uu keeni karo. Marka arrintan ayaana cabsi badan laga qabaa in haddii uu madaxweynaha uu soo faragelin laga yaabo inuu dagaal ama farka hadal ama gacan ka hadal uu ka dhaco meesha.